Reer Muqdisho waxaan leeyahaa inaad u bareertaan dhimashada oo aad kiina guriga ku jirana sheegtaan, dowladdana aad la shaqaysaan, amnigiina ka shaqaysaan. Intaad cabsanaysaan kana cabsanaysaan in laydin soo waco ama laydiin dhaarto, hadda waxaad dhimanaysaan idinkoo cabsanaya. Waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u sheego, maalin walba sidaan haddaan u fadhidaan oo aad cabsanaysaan kana cabsanaysaan cadowgaad ogtihiin guryihiin inuu ku nool yahay, xaqiiqatan maalin walba waad la qarxin doonaa, maalin walbana waad dhiman doontaan. Maalin walba waxaa dhiman doona waa waalidkiin, waa walaalihiin iyo shacabkiin, dhallinyaradiin iyo haldoorkiin iyo aqoon-yahankeeni. Haddaan reer Gaalkacyood nahay, waxaana dadka keliya ee Soomaali Maxamed tusay in laga adkaan karo cadowgaas, maalin cadna maxkamadeeyey, maalin cadna laayay, tusayna shacabka Soomaaliyeed inaysan ahayn dadkaas dad yacni aan naga xoog badan ama 10 bilood ku dhashay, balse tusay shacabka Soomaaliyeed in lagana adkaan karo lana layn karo. Reer Muqdisho waxaan leeyahaa inaad u bareertaan dhimashada oo aad kiina guriga ku jirana sheegtaan, dowladdana aad la shaqaysaan, amnigiina ka shaqaysaan. Intaad cabsanaysaan kana cabsanaysaan in laydin soo waco ama laydiin dhaarto, hadda waxaad dhimanaysaan idinkoo cabsanaya, cid idin rabtana aysan jirin, cid idin ognaysan jirin. Balse qof walbo reer Muqdisho waxa waajib ku saaran yahay inuu amnigiisana ka shaqeeyo, sheegana meeshay joogaan. Askari walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu jigboont kasta uu taagan yahay intuu soo gudbin lahaa naftiisa ugu huro. Maalintuu askari noqonay wuxuu u dhaartay waxay tahay inuu shacabkiisa uu sugi doono amnigiisa, balse umuusa dhaaran inuu qaraxa usoo gudbin doono, meeshay ku badan yihiin uu geyn doono. Reer Muqdisho waxaa leeyahay cabsidaan iska saarno. Soomaali Maxamed oo dhan waxa ugu baqan cabsida iska saarno. Waa lala dagaalami karaa. Maanta waa laflacaari, maalintay ugu adkeed bay ku jiraan. Waxay qaraxyada u samaynayaan waxa weeye dad dhabar ka toogtaan, laakiin intay kusoo hor istaagaan sujuuddaada ma ku dili karayaan. Marka waxaa leenahay raggaas waa la dagaalami kara, waan dhabar jibin karnaa, dhabar jibin. Waad mahadsantihiin.